Qodobka 90aad xarafkiisa ga ayaa u ogolaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu daahfuro kalfadhi walba oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu leeyahay, kana jeediyo khudbadiisa dastuuriga ah. Kani waxa uu ahaa kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si rasmi ah u furay. Furitaanka ka hor, guddoomiyaasha golayaasha golaha aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ayaa ka warbixiyey waxqabadka kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intii lagu guda jiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad, aqalka sare wuxuu yeeshay shan kulan. Afar ka mid ah waxaa si gaara u yeeshay aqalka sare, halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay ku idil yihiin qorshayaasha aqalka sare iyo howlihii dhammaan aqalka sare u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad.
Goluhu wuxuu ansixiyey 7 hindis sharciyeed oo muhiim ah. Goluhu sidoo kale waxaa horyaala 4 hindis sharciyeed iyo 4 heshiis, kuwaas oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, isla markaana hadda sugaya in laga doodo si loo ansixiyo ama wax ku beddel looga sameeyo.
Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda oo qaatay khudbadiisa dastuuriga ah ayaa isdul istaagay waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u qabsoomay iyo waxa la filanayo. Waxa uu sheegay bilaha soo socda in ceelkii ugu horreeyay shidaal Soomaaliya yeelanayso la qodi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadal uu la furi, ama si dadban uu sheegay in wadahadal uu la furi doono cid walba oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah mucaaradka iyo weliba xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood ee hadda maqan.
Markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wada hadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah.
Mahad Mutawakil, Hoyga Banaadir TV, Muqdisho.